Xalay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan wadada Maka Al Mukarama, laga daafuray xarunta Pure Wellness Supplement oo ah goob ganacsi oo lagu iibiyo fitamiinaad iyo borotiinno waxtar u leh caafimaadka bini'aadanka, kama marna bilic soo celinta muuqaalka iyo maqaarka qofka. Xafladda daafurka goobtan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, culimo owdiin, dhaqaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horeynse waxaa madasha munaasabadda ka hadlay Doctor Isaaq oo faahfaahin guud ka bixiyey faa'iidada uu bulshada u leeyahay fitamiinaadkan iyo wadamada laga kala keenay.
Waxyaabaha laga heli karo waxaa ka mid ah skin careka ka mid ah, daawooyinkii vitaminska, mineralska ka mid ah. Haddii aan faahfaahino cuntooyinka jirka bini'aadanka aadanaha maalin kasta isticmaalaan, waxaa ka mid ilaa toddoba qeybaa loo qeybayaa: cuntadii, carbohydrate-ka, vitaminska iyo mineralska. Maca daalika, nasiib daro, Soomaalida inta badan waxay isticmaalaan carbohydrate. Jirkaada waxaa ka maqnaan karo macaadin fara badan oo jirkaada uu baahan yahay. That's why marka haddii aadan heli karin, Pure Wellness waxay kugu talagashay inaad supplement ahaan u qaadatid. Waxyaabahaas marka waxay kaa saacidayaan in jirkaada jir dhisan oo maasha Allah strong u noqdo, waxyaabihii daciiftinimada jirkaada kusoo wajahna aad ka hortagtid. Waxyaabahaas marka oo jirkeena aas-aaska waxaa ka mid ah, qofka waxaa laga yaabaa 4 2 saac maalinta inuu shaqeeyo, inuu stresskii sugan yahay. Kiniinyaal oo waxaa loogu talagalay oo maasha Allah, sida hadda magnesium oo kale, wuxuu kaa caawinayaa, haddii si fiican sharaxaad ugu bixino, qofkii inuu ishaaka xasilooni dareemo, inuu hurdo caafimaad habeenkii uu ku seexdo, jir caafimaad qaba habeenkii inuu ishaaka ku seexdo. Waxyaabaha kale oo dukaanka aad ka heli kartid waxaa ka mid ah sida lacala dadka inta badan mukeefay ku shaqeeyaan magaaladan lagu wada jiraa, vitamin D-gaada hadduu yaraado, xarunta waxay diyaar kuula tahay inay vitamin D sheekii ay ku siiso. Waxyaabaha kale oo sheekii xarunta aad ka heli karto waxaa ka mid ah rag iyo dumar skin care lagu sameynaya. Bilicda jirkaaga inaad markasta aad ku dadaasho wax fiican waaye. Skin testiga wax kiimika ma ahan, waa wax isheega jirkaaga qayb qaadanaya bilicdiisa. Teeda kale, xarunta xarumaha kale waxay ugu duwan tahay waxaa ka mid ah daawooyinkan waxa waa from the plant, waa daawada gebigeed waa wada dhir. Waa daawada marka la fiirinayo waxaa loo qaybayaa ilaa two steps, chemical iyo herbal. Marka daawooyinkan daawo herbal waaye. Teeda kalena daawooyinkan waxay iskugu jiraan ilaa saddex wadan iskugu jiraan. Waxaa laga keenay from the UK, America iyo waxaa laga keenay Korea. Marka daawooyinkan waa daawooyin loogu talagalay heerkulkii loogu talagalay oo lagu keediyey.
Geesta kale waxaa iyana goobta ka hadal jeediyey Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle Cabdishakuur Shaashaa, iyaga oo tilmaamay in xaruntan ay ku soo beegantay xilligii loo baahnaa.
Waddankeen waxyaabo badan ayuu u baahan yahay oo caafimaadka baahiyo weyn loo qaba ay ka mid tahay noocyada kala duwan ee caafimaadka, fitamiinaadka hadda la tilmaamayey. Marka waan soo dhowaynaynaa dadka Soomaaliyeedna, waxaan leenahay in caafimaadka lagu dadaalo. Waa wax walba ayaa ku xidhanoo qofku markuu caafimaadkiisa jirka uu haysto wax walba ayuu samaysan karaa adduun iyo aakharaba. Haddii laakiin la xanuunsado oo qofkii jirkiisa uu hoos u dhaco oo daciif uu noqdo, wax uu qabsan karo ma jirto. Saas daraaddeed diinteennu waxyaabaha ilaaliso ee maqaasid shariica la yidhaahdo ay u soo degtay oo shanta ah ama daruuriyaat alkhamsa la yidhaahdo waxaa ka mid ah xifdu nafsi, nafta oo la ilaaliyo. Marka nafta si loo ilaaliyo, wixii ay cuni lahayd oo caafimaadkooda xoojinaya, wixii ka xaaraan ahoo caafimaadkeeda wax u dhimaaya, wixii wanaagsanna waa la xalaaleeyey oo in laga faa'iidaysta ayaa isu banneeyey, wixii xunna waa la iska xaaraantinimeeyey. Intaasoo dhan waxaa loo yeelayaa naftu inay wixii wanaagsanna ka faa'iidaysato, wixii xunoo dhib u keenayana laga ilaaliyo.
Waxaan dhiirigelinayaa in aad ku soo degdegtaan inaad dukaankan imaataan, jirkiinana aad dib u celisaan oo sidii Alle u abuuray aad ku dadaashaan inuu ku soo laabto, qaybna aad ka noqotaan badbaadada maqaarkiinna oo halis badan ku sugan. Waxaan ku aragnaa social media maqaarkiioo fiiqmaaya gabdhaha qaar, waana halis caafimaad. Jirkan waa isu dheelitiran yahay. Mar walba aad dhaawacdana waxaa furmaaya dulduleelaha caafimaad ee jirkaaga ayaa furmaaya. Sidoo kale raggii murqaha jeclaa inay murqaha weynaystaan ama feeraha weynaystaanna qaybtooda ayagana waa loo keenay. Waxaan arkaayey maraan dukaanka galay fitamiiniskii ragga gymka isticmaala. Gabdhiha waxay ku wada waasheen wiilal fit ah oo caloosha tayadoo kale ma aha, wiilal fit ah oo caloosha xerxeran tahay oo murqale. Marka iyadana waa la keenay. Baaquli boy camal ah ragga dadkaas.
Ugu dambeyn, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo suxufiyiintii kasoo qayb gashay xafladda daafurka Pure Wellness Supplement ayaa waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed.
Inay ka faa'iidaystaan fursaddan waxtarka u ah caafimaadka jirkooda.
Aniga kaniinigan waxaa lii ballan qaaday, maadaama xataa ku dhahay timaha timahayga weega go'an, ku dhahay weeba daateenbo, haafka ka maqan inay soo celi doonaan. Consultka lii saaray Pure Wellness. Waxaan leeyahay horta aniga waa iga soo dahdeen, cadaalad dara igu dhacday. Si gooni ah aan meel u tag aan fadhiisan doonaa, waana hadli doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Meeshaan waxyaalaha badan aniga dhagahayga aan ka maqlaya waxaa ka mid ah fitamiinada iyo waxyaalaha gymka loo isticmaalo oo si oo inaba aan caadi ahayn, wax quality lehna waa lagu keenay. Haddii aad bixi jirtay oo meel inaad gasho gym u baana protein caagaana kugu filan in lagugu qaameeyo, meeshaan ma jirto. Wax tayadaada lagu siinaa, faa'iido ma lagaa raadinayo, wax adig kugu qalmo, caafimaadkaana dhib aa u keenaynin aa gacanta lagaa saaraa. Tutoorka iigu horeysa u sharaxay fitamiinada ma jirto inaa imaadid in kaniin lagu siiyo. Waa in horta baaris aa martaa, dhibaatadaada iyo xogtaada iyo dhiiggaada inuu meesha ka dhacay in la ogaada, kadib aa lagu siinaa wixii aa u baahan tahay. Pure waxaan leeyahay waqtiga saxdaa imaadeen insha Allah. Waxaan rajeynaa anigan inaa garabkiina aan naqano, wax alaal wixii fiican ninkii keeno aniga garabkooda nahay.
Waxaa jira dad naftooda dulmiyey. Waxay ku dulmiyeen macnaha wuu shaqeeyaa, bariisii baastus ku cunaa, gurigiisa ku laabtaa, habeenkii waa la haroosana, waxaa leeyahay soo socaa leeyahay, ma fahamta horta. Marka dhinac kale sii jeesana madaxa xanuunayo leeyahay. Cambia saddex gool lagu marsiiyaa macnaha. Tan waxay ku leedahay comeback sameeya macnaha. Saddex gool haddii Cambia lagu marsiiyo, afaraa keenaya lagu leeyahay macnaha, ma fahamta horta. PSG camal. Waxyaabaha yaabka badan waxaa ka mid ah, haddana waxaa lagu leeyahay Kuuriya lama aadi karo, beenaa lagu sheegay. Abo Pure Wellness waxaa la tahay Kuuriya laga soo adeegay. Adduunyada waxaa la isku dhaafana moogta herbalka la isku dhaafay, herbalaa la isku dhaaf. Abo waxaan chemical wax walba ay dhammaanayaan. Abo beerka waxa maqlay soo socday, beerka istaagay, wadnaha istaagaa maqlay, asoo Maka Almukarama qof salaamayo istaag ka dhacaa maqlay. War waxaas naga dhaafay insha Allah hadduu la yiraa. Haddana waxaa yaab badan qabee qoorta u geli wax Allah ma jirto. Waa imaanay, waa lagu cabiraa meeshaad aleles dhihi karo vitamin A, B, C wuxuu leeyahay inta wala. Markaa waxaa lagu leeyahay iska soo dhisaa lagu leeyahay. Qolada gymka qaado berberiisa cunay, waa iska baxay, meeshaa tegee. Habartaa waxay ku leedahay ninkan miisaankiisa waa sii dhammaanooya, kan ilmaa ku dhacdaa is leedahay ma jirto. Qolada ayagana waa kuwan, waa loo keenay borotiinadooda kala duwan loo keenay insha Allah. Hadal markaa badan haan buuxiyo. Pure waxay ku taallaa Maka Almukarama, hoteelka ee dhanka midig kaga dhegan tahay.
Haddii aad xitaa daawo isticmaashid, chemical aa isticmaashay ee ku waxyeeleysay, waa u baahan tahay inaad skin care samaysatid iyo sidoo kale inaa heshid daawooyin dabiiciya. Alxamdulilah, anaga Ilaahaba noo keenay. Maanta wixii ka dambeeya dhakhaatiirta iyo fitamiinadan halkan yaalo waxtar ayuu noo yahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale wiilasha Soomaaliyeed. Waxaana halkan aada ugu bogaadinayaa xaruntan dadka sameeya ee fikradda iyo hal abuurka cusub la imaaday qof.
Dabcan fitamiinadaas haddaad si fiican uga faa'iidaysataan oo xaruntuna noo soo diyaarisay, waxaa sare u kacaya caafimaadkeena, ziyaadaya cudurro fara badanoo maanta loo rafaadsan yahay bulshadeenna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay ka kaafi doonto xaruntu dadkaas aad u xanuunsan, inay caafimaad badan heli doonaan insha Allah.
Laba shayba bulshada inaad la hortimaado aada u qurux badan tahay, adigoo muuqaal quruxsan leh, adigoo caafimaad qaba, labada shayba muhiim waaye. Marka waxa aanu idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan fursadda noocaan oo kale ah oo maaragtay caafimaadka jirkaaga lagu dadaalayo, sidoo kalena lagu qurxinayo muuqaalkaaga, hadday tin ahaan lahayd, hadday maqaar ahaan lahayd. Sidaad la socotaan, cimilada dalkeennu waa mid yani aada u adag marka loo eego. Haddii aadan haysan supplementiga aad u baahan tahay na, dabcan wax badan oo ka mid a muuqaalkaaga sida dabiiciga iska bedelayo, chemical haddaad adeegsatana dhibaato badan kuu keenayo. Marka inaad hesho baaritaano iyo daaweyn dabiiciya oo noocaan oo kale ah aad iyo aad ay muhiim u tahay. Aniga waxaan ku jiraa bahda dhawaangalka ku ah jirdhiska, marka halkaana saaxiib aan la ahaan doonaa.
Pure Wellness Supplements oo ah dukaan lagu iibin doono waxyaabaha fitamiinaadka ah iyo sidoo kale skin care-ka, caafimaadka maqaarka waxyaabaha u roon. Iyo sidoo kale waxaa dukaankan lagu iibin doonaa oo la keeni doonaa alaabaha borotiinka ah ee dadka gymka ama jimicsiga sameeya ay isticmaalaan. Waa ku mahadsantihiin sidaad nogala soo qayb gasheen, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.